Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xadhigga ka jaray xarunta maxkamadda degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Madasha xadhigka jarkani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Awdal, maamulka gobolka degmada Dila, taliyaha qaybta booliska gobolkani Awdal, aqoon-yahanno iyo waxgaradka degmada Dila. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta maxkamadda degmada Dila ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Dila iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda xadhigga jarkani.
Intaasba waa dantee. Marka waxaan leeyahay halkaa horaa looga sii socdo, taliyayaashana waan wada shaqeynaa, taliya qaybkuu nala shaqeeya, adu maamulka oo dhan.
Degmada Dila waa gobolka Awdal albaabkii laga geliyey ee gobolka looga sii gudbayay.
Maxkamaddan degmada Dila tada ugu badan ee saameynta ugu badan nooli waa dhul ama beer ama jago.
Baahida Dilaad iyo degmadan gobolka Awdal barigeedu.
Saa ay sheegayeen bay wada shaqeeyaan. Maanta waxaa la joogaa in laynii furo maxkamaddii. Kolley hadalka guddoomiyaha wuxuu inaga odhan doonaa xagga maxkamadda iyo arrimaha isagaan u daynayaa.
Booliiska joogaa kolley waa iska kooban yahay, laakiin waxaan ognahay in ay odayaasha iyo degaanku ay intaa askarta kooban ee joogta inay si fiican ula shaqeeyaan baanu ognahay.
Waxaa weeye guddoomiyuhu maxkamaddaa maanta inoo furay waa wanaag inoo soo biray wey. Annaga maxkamaddii gobolkaa nahay, dee degmada halka noo joogtahay wayna garbinaysaa oo na caawinaysaa oo wax badan bay dacwadihii gobolka ka cuslaaday ayay noo soo gudbinaysaa, noo diyaarinaysaa.
Dad badan oo sugayay oo Hargeysa lagu qaadi lahaa garteeda oon intay karaynin oo waayeel ah oon dhaqaale haysan ayaa loogu yimiday meelihii lagu qaadayay. Aroorseel baa lagu qaadaya, Xariirad baa lagu soo qaadaya, boom baa lagu soo qaadaya, Quljeed, ilaa meel kas ka hooseysa. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu tilmaamay.
Sababtaan u nimi halkan waa ujeeddadaasaabay ka mid tahay inaan dhegaysano dadkii, oo dee socdaalkayaga waxaa ka bara inaan xog helo. Marka xog marka la helo ayaa tale la gaadhaya. Haddaan in yaroo kooban idinka sheegana, anigu markii maxkamadaha lay dhiibay aan guddoomiyaha maxkamadaha noqday, Dila waxay ahayd degmadii ugu horreysan garsoore usoo diray. Markaa Dili waxay ku jirtaa 16 degmo oo aan labadaas sane barkii u dambeysay aan maxkamada ka furnay.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay hirgelinta dhismo rasmiya oo yeelan doonto maxkamadda degmada Dila.
Dhismaha waxaa gacanta iga soo gelinaysaan faylkii meesha dhul baanu haynaa, waynu dhaafaynaa faylkaa iyo maabkiisii idinkoo hayo meeshii la seesay. Waxaan sanadka soo socda ku dagaalamaynaa in budgetka la geliyo. Taa markaa shaqadu waa ina qeybtiina ka soo baxdaan. Ninka kale ee shaqaalaha, inantaa kaaliyaha iyo qof gaadhsiiye ah iyo security-ga ilaalinaya maxkamadda, intaana sanadkan baan gelinaya haddii la yidhaahdo.
Waa Cabdisalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.